Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta saf u galay qaadashada kaarka codbixinta doorashada dadweyne ee la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Halkani waa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maalintii labaadna waxaa si toosa uga socota diiwaangelinta codbixiyaasha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa baaq dheer u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay qaataan kaararkan oo uu sheegay inay muhiim u yihiin.
Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa guul inay u soo noqotay shacabkeenna iyo muwaadinka Soomaaliyeed awooddiisi dastuuriga ahayd. Qofkuu rabo uu ku dooranayo, asagana suu rabo u campaign garaysanayo oo deedna loo dooranayo. Taasi waxay base u tahay inaan dhisanno dawlad midabada ku taagan, shacbigu ogol yahay, legitimacygeedu xoog badan yahay, gaadhsiisa dalkan horumar waara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay caasimadda hambalyo. Waxaan leeyahay degmadan oo ah meelihii ay ka dhaqaaqday caasimaddu ay ka bilaabantay oo faca weyn runtii, qiimaha badan, quruxda badan. Waxaan leeyahay degmadan, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaheedaan u hambalyaynayaa, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaan u hambalyaynayaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan, oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan, maanta halkan u soo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna, oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno, oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo maxaanku dhahaa dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dowlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaala oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdannada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin half baa tihin oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa. Marka waxaan rajaynayaa degmadaani inay noqoto degmo hormuudu ah say u ahaan jirtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka, ee laakiin aysan noqonin dad la yidhaahdo anaa kuu hadlaaya, anaa kuu qoraya, anaa ku xukumaaya. Maya, waa meeshay ka bilaabanaysay xorriyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda, meeshanay ka bilaabataa. Marka hambali ayaan lehay mar kale, aad aad mahadsantihin.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadweynihii qaata kaararka codbixinta ayaa nala hadlay iyagoo cabiraya dareenkooda.
Saaka waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka mid noqdo dhallinyaradii saaka halkaan isku yimid oona jeclaysatay in doorashadan qof iyo cod ama kaarkan ay qaataan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo noo suurtageliyey in yacni 56 sano kadib in yacni doorasho qof iyo cod ay ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Aragti ahaan markaan qiyaasna ka dhalinyar ahaanna, oo maadaama dhalinyarada isku dhiig aanaan, isku dheecaan aanaan, isku fikrad aanaan nahay, yacni wax weyn ay agteena ka tahay, sababtoo meeshan waxaa ka baxday in yacni madaxweyne ama hogaamiye In si dabadan loo soo magacaabo ama lacag ha qaataan odayaasha ama si kale u qaataan, laakiin maanta ka dhalinyar ahaan siliic iyo rafaadki waa ka baxnay.
Waa gartay, waa markii ugu horreysay oo arkayso doorasho qof iyo coda inay Soomaaliya ka dhacdo. Bal arrintaas ka war.
Arrintaas wallahi waa wax weyn, yacni dhallinyaradana wax weyn ay ka sii tahay. Yacni markii loo sii eegno dalka, yacni Afrika ay ka tahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, yacni agteena wax weyn ay ka tahay, waayo doorasho qof iyo codda inta hadda aan jiro maan arkin.
Aad iyo aad biyaan maaragtay u soo dhoweynaynaa kaarkan qaadashadiisa. Dhulkan hadda aan joogno ee South iyo North waay Soomaaliya, dhinacan oo South 69-kii ayaa ugu dambeysay doorasho. Marka dowladdii Cabdirashiid ayaa ugu dambeysay. Intii ka dambaysa waxay ahayd milatari iyo jabhad. Marka wakhtiyo dhexe ayay gobollada waqooyi ka bilowdeen doorashadan ooy ku soo caanamaaleen ilaa afar madaxweyne. Marka annagu waan sugaynay intaas. Marka waxaa la cudurkii galbeed laga sheegay gundahada ka day. Waxaa nugu yimid marka ku macnaa codkaada ku ciilbax ayaa ku nagu timid. Waana aad baan u sugaynaa. Kursi baa loo xiray hebel, kursi baa reer hebelle, 4.5, wixii oo dhan waxaa waaye waa in aad qof iyo cod lagu kala baxo iyo xisbiyada.
Waa gartay, doorashadan sida aan dareemayno ama aan ognahay dhinacyo badanaa diidan oo dowlad goboleedyadii qaar ay ka mid yihiin, deegaanadoodii laguma qaban karo. Marka Soomaaliya qaybo ka mid a in lagu qabto xal ma noqon kartaa?
Ninkii diidan inuu wax doorto asna isdoorto, kalsooni muuna ku qabin dadka, shacabkuna kalsooni ku qabin. Waxaa la yidhaahdaa haddaad isku kalsoon tahay bannaanka imow.
Waa garta, laakiin broseska la maraayo ay dadkaas diidan yihiin.
Broseska la maraayo, horta broseska la maraayo ayagu shaqo kuma leh. Guddiga doorashooyinka ayaa shaqo ku leh iyo hay-adaha beesha iyo beesha caalamka iyo dadka aqoonta u leh ee dowladnimada raba. Ayagu waa hadday sumcad rabaan oy sumcad ku leeyihin bulshada inay soo diyaar garoobaan, haddaysan ku lahaynna inaysan dadka wax u dhimin. Waxaa la yidhaha haddaadan wax u geli karin waxa u dhimin.
Si kastaba, 56 sano kadib Soomaaliya ayaa naawilaysa inay qabsato doorasho qof iyo coda, taas oo dadka shacabka ah ay ku soo dooranayaan kolba mas-uulka ay doonayaan, inkasta oo doorashadan muran uu ka taagan yahay. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.